Insha Allah waqti dheer waad noolaan doontaa, laakiin daawade ha ahaanin sida inay dunida tahay oo kale masraxa loo soo daawasho tagay oo hortaada yaala. Shaqee, wax akhri, wax baro si aad uga gudubto caqabadaha nolosha. Assalaamu calaykum. Noloshu waa safar ee ma ahan tartan. Inta aad ku guda jirtid safarkaaga nolosha, waxaad u baahan tahay u fiirsasho, degenaanshiyo iyo inaadan isdul istaagin wax walba oo noloshaada ka mid ah, oo wixii aad awooddo inaad wax ka qabato, wixii aan awoodinna inaad faraha ka qaaddo. Waxaa arrinkan inoo iftiimin doona oo daaha inoogu qaadi doona buugga aynu maanta muuqaalkeena kaga hadli doono, kaasi oo ah Fadma'in, oo afkeena Soomaaliya ku noqonaya Xasil. Wuxuuna bedeli doonaa aragtidaada ku aad qayb ka mid ah noloshaada iyo inaad ku baraarugto nimcooyin badan oo aad haysato. Haddii aanad weli channel ku soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka 300 kor u dhaafaya, kuwaas oo jecel inay wax faa'iidaystaan. Qoraaga buugga oo la yidhaahdo Cumar Al-Cawda waxa uu ku bilaabayaa sida tan. Buugga markaad akhriso, waxaad isweydiin doontaa sidee ayuu ku qori karaa qof dhalinyaro ah oo da'yar buuggan, laakiin ogow inaan carruurnimadeedii inaan soo maray tijaabooyin adag, kana gudbay tijaabooyinkaas markii aan Ilaahay la kaashaday. Akhriya odhahyadan buugga si qoto dheerna u dhuuxa. Haddii aad sidaas samaysaan, waxaad heli doontaan xasilooni iyo deganaanshiyo. Dhambaalka koowaad, qof ha ku jeclaanin qurux, sababtoo ah quruxdaas meesha way ka bixi doontaa marka uu da' gaaro oo uu gaboobo. Qofna ha ku jeclaanin hadal macaankiisa, sababtoo ah isla hadalkaas ayuu kugu dhibaateyn karaa. Qofka ku jeclow akhlaaq wanaaggiisa, sababtoo ah waad ku faani doontaa. Jeclow qofka qanaacada leh oo waxa uu haysto ku qanacsan, sababtoo ah waxaad ku dareemi doontaa xasilooni. Ugu dambeyntii, waxa ugu quruxda badan ee qof lagu jeclaadaa waa diinta, sababtoo ah weligiis garabkaaga ayuu taagnaan doonaa, kaamana tegi doono. Dhambaalka labaad, dadka kula dhaqan sida warqad cad oo kale. Haddii qof qalad kaa galo, ku dhig dhibic madow warqadda, kadibna eeg warqadda inteeda kale. Waxaad arki doontaa warqadda inay caddahay oo ay bannaan tahay. Sidaa daraaddeed qofkaas noloshaada ha ka saarin oo xiriirka ha u jarin. Laakiinse dhibicda madow haddii ku badato warqadda, waxaad arki doontaa inay warqadda gebi ahaanba madoobaatay oo aysan jirin meel cad. Xilligaasna waa marka aad qofkaas noloshaada ka saari lahayd. Dhambaalka saddexaad, la tali, hase ceebeynin. Qof talo sii si ay ku dheehan tahay usluub iyo akhlaaq wanaagsan. Gacantiisana qabo si uu u dareemo inaad talo siinayso, weliba si kalgacayl leh ay ku jirto. Ha ku fadeexeynin dadka hortooda, sida inaad tiraahdo oo kale, wuxuu xanaaqayaa anigoo weliba u nasteexeynaya. Sidaas haddaad samayso, ogow talo maanad siinine iyo waad fadeexaysay. Dhambaalka afaraad, ka taxadir oo feejignow xiriirka la dhexeeya dadka kuu dhow, sababtoo ah qofka kaa fog dhibaatada kaaga imaan kartaa waxaa ka daran qofka kuu dhow. Dhambaalka shanaad, insha Allah waqti dheer waad noolaan doontaa, laakiin daawade ha ahaanin sida inay dunida tahay oo kale masraxa loo soo daawasho tagay oo hortaada yaala. Shaqee, wax akhri, wax baro si aad uga gudubto caqabadaha nolosha. Tusaale ahaan, waxaa laga maarmaan ah qofku inuu wax barto kahor intaysan ku dhicin dhibaatooyinka nolosha ee sida lama filaanka qofka kusoo darisa sida uu tacaamuli lahaa. Dhambaalka lixaad, qoysku waa nimco Alle xaggiisa ka timi, taana waxaa sii raaca inay ka mid yihiin nimcooyinka ugu waaweyn. Waxaana jira dad badan oo waayay qoyskooda, kuwaas oo jeclaan lahaa in waqtigii tegay dib u soo laabto si ay qoyskooda waqti ula qaataan. Ogow, haddii qoyskaada kugu ad adag yihiin inay ku jecel yihiin, waxaadna ogaataa in ad adeegooda inay dantaada ku jirtay. Noqo qof qoyskiisa ka warqaba, waqtina la qaata. Ogowna in tegitaankooda la mid yahay inay farxadda noloshaada ka tagto oo kale. Dhambaalka toddobaad, Ilaahay u wakiiliso dhammaan duruufahaaga, sababtaa ma ogid dantaada iyo xaajadaada inay ku jiraan khayr ama shar. Haddaba maad Alle u wakiilisatid umuurahaaga. Dhambaalka siddeedaad, ha noqon mid aragtida dadka ku socda oo jihada ku leexdaan midaada. La kala noqo fikirkaaga oo noqo mid xaqa sheega mar kasta. Ha u oggolaanin inay dadka caqligaaga maamulaan oo ay mulkiyaan. Dhambaalka sagaalaad, ha quusanin, hadalka dadkana ha u oggolaanin inuu ku saameeyo. Xasuusnow mar kasta inaad tahay addoon Alle, Ilaahayna uu yahay mid mar walba kaa warqaba, uuna yahay midka dunida ku keenay. Intaas ayaana kugu filan si aad u dareento awoodda Alle iyo inuu xilli kasta garabkaaga taagan yahay. Dhambaalka 10aad ee ugu dambeeya muuqaalkeena, ka hor intaanad qof erey ku dhihin, naftaada booska qofkaas dhig oo isweydii: talow ereygan aniga ma aqbali lahaa haddii qof igu odhan lahaa? Talow ereygan dhaawac ma u geysan lahaa Qalbigayga iyo dareemahayga. Haddii aad intaas samayso oo booska qofkaas naftaada dhigto, ogow waxba khasaari maysid. Iminkana daawade, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadka muuqaalkeena. Aadaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan weli haddaan channel kusoo biirin, nagu soo biir, muuqaalka inuu laagare. Waa aniga Hamuha Aadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.